Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore wali salaamay saxaafadda, mar labaad way salaamay dhammaan intii dheegaas intii aragaas bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Xudur. Way ka jaro koraana su'aalaad i weydiid haddii aan ku jawaabo. Bulshada haddii maamul faylilata, ciidankana hoggaan faylilay, wada shaqeysho seembir joogti hade. Haddii ciidankaba hoggaan shay honyi, bulshadana maamul shay honyi, waa wada shaqeyn la raawna ku dhiyaan meel burbura la horseede. Hoggaan fayle maamulkii la dooraday haddii uusan fayl lahayn shacabka dhabaatan horseeda wey maamul fayle ma la raw. Hoggaan fayle ma la ray lang maamul ee shacabka dooradii ku nahaw, dalka ku nahaw. Maamul fayl hoggaan fayle kaasa la ray. Hoggaankan waa in horta badi kor hoggaan dhan ciidan hooba nagata sargaal laha magaawiya lere dawladka iyagu ku khibradan leelere sargaal khibradan lahayn hoob ciidan lan dhiibi ciidankaas shacabka baababoobay. Maamulka haddii maamul la dooraday ay way la faday shacab shay kuna dal shay kuna diintiis kuna wada shaqeynta markaas joogtana gadaas taas jawaabtii taas.
Okay, marka shacabka si laga abaabuli karo, tusaale ahaan intii ciidamada la shaqeeya si laga abaabuli karo, shaqasayna la qaban karo haddii la abaabulo?
Waylan abaabuli kore lan kastoo muwaadan ee dalkan aan dhaladay dhibaatada hati dalkan ku jarta aragaw. Haddii maamulkaba ini dalka horow diyaar agnagada, ciidankaba ini dalka la horeeyo diyaar agnagada, shacabkana dalka horeanta leeysuun kuga iibgaadade. Haddii ciidanba dal rajon ku lahayn, maamulba dal rajon ku lahayn, shacabka manshaylay jiifade. Shacab wada shaqeyntiis hadba sidii hoggaanka ii lahay. Shacabka walkaas bada kore habee hoo badatar kiila bahe fadhana hoo badatar kiila fadhida. Shacab tidiisba shacab hoggaan lay kirin.
Ciidamada shacabka see ka dhawaaysan karaan?
Ciidamada shacabka meha ka dhawaysada koraana shacabka haddiiyo dhibaato ku ilaaliyaan, hantidiyo ammaangeliyaan, naftiyo ammaangeliyaan, lan kasto shacab ee ciidanka meeli jaroon hundure. Laakiin haddii hantidiyo boobayaan, yooba dhibaateeyaan, habad ka dhawaayaan, lan kasta ciidanka ku fariire. Marka wada shaqeyn maku kuwaas meeli. Wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka shabaab dhibaato wiigaangata jabaangata. Haddii ciidankii shacabka wada shaqeeyaan, shacab nusgaantisu laganas garabsanaa shacab iyo ciidan ilaganas la surugneen shabaab maskuur ay kor. Shabaab waa kansar ummada Soomaaliyeed Ilaahay ka talaayo. Marka kansarna la gooyima daawo kale male. Shacabka Soomaaliyeed kaasatan shacabkan reer Xudur wada shaqeynta iyo hata la leeyin, maamul soo la leeyin, ciidamadii la leeyin, waayo mashaar mala siiyo. 8 Maarsi Xudurkooni 2014 ilaa saadan jida surinyiin wala baaraya. Waliyo hambaaran magaalada mahagalaan, waliyo hambaarana ma ku gudubayaan. Wada shaqeyntaas ku fayla ma largaw.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magaagay weyle erey Maxamed Isaaq Maxamed. Su'aalo adi iweydidii ho ana macnaha walyar tafaasiire koosi waa arrin horta muhiim ah, eed muhiim ah bulshada iyo ciidamada in iyo isdhexgalaan, isgarab bulshada garab walaqobata ciidamada la shaqayta waa shay muhiim ah. Haddaba way la faday qaababaa jirta macnaha bulshadii liin wacyigeliyi karo oo ciidamada la shaqay karo. Qaababkaasna way baahantaa. Farist horta waa in la helaa bulshada dhammaan Xudur roogta in dhammaantoona niiska weera meel maxfal ee orientationkana niiska sheen, ha noqoto shaqaale, ha noqdo male raa'is bacmushtar, nooc walba iyo eyin in meelana niiska sheen. Markaas laka wacyigeli liinsheeg qaabkii ciidamada liin wacyi liin la shaqayfadi, garab liin siifadi. Markaas ku dib magaalada way ku dhisan ururo bulsho. Ururadaas bulshada wayba wah mayle raaiso in dhammaantoo liin weera laku saara guddi, guddigaas oo la shaqeeyo mayle raaiso ciidamada. Waa in laku sheena guddigaas guddi saraakiil la jarto wacyigeliyaasa bulshada mayle raaiso waana la shaqeeyaasa ciidamada. Tan kale oo muhiimadda eedan wey waa in walgaradka magaalada macadda mayle malaaqe, culimada, mayle ururka dhallinyarada, haweenka, dadkaas dad diyaarsanoo la shaqa. Laakiin waa in la hakadara Dadka macnaha waxgaradka oo magaaladana macnaha ku gadmaw. Marka guddigaas markii la suubiyo, haddana guddiga naftirshay lama qaybood la kawaal. Qaybna mayle raayusa la shaqayta ciidamada rata, qaybna mayle raay bulshada taakuley, mayle raay bulshada walku qaada, wacyigeleyda dhallinyarada keeda se macnaha qoriga an qaadan. Qaabkaas in la suubiyo waa shay lagama maarmaan ayo. Markaas ciidamada la shaqeey karo iyo bulshada si fayle inay la shaqeeyaan. Marka waybu aha ee maamulka i wasiire i xildhibaane, haddii mayle raayuse xildhibaane jiraan, haddii iyo jiraan wasiiro oo beelaha intaa ku jeeda gobolkan iyo naftirsha guddiga ku mid naqdaan, se macnaha bulshadii leen wacyigeli aan la shaqayta ciidamada. Marka arrintaan way ilaataa noocaas intii jidkaas la maro.
Meelooyinka oo la qobaday oo shabaabka khawaarijta ku xoreey oo kale bulshada oo dhalinyarada hormuudan ah may ku sameeyo koraan, may ku dhisi koraan?
Eed iyo eed way buaha ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka waa shaqadii hatu korna suubiya meel alla meeli la qobada in iyo ururka haweenka iyo ururadii bulshada iyo ku dhisaan waa shay eed muhiim ah. Tuuli kasta la qobsada waa in la helo bulshadaas meeli roogta la geesa geliye, macnaha qeybihii ururada bulshada toddobaad ururba laku dhisa, sida culamaa udiin nagadoy, urur dhalinyaro nagadoy, haweenka nagadoy, mayle raas bacmustarkana, dadkaas dhan in la wacyiga laku suubiyo waa shay hordhaangnan suubine, hatan hooba la xoreeya qasabo in un suubi.